Kulan wanaagsan, daawadayaal. Xabajoojintii u dhexaysay Maraykanka iyo Iiraan oo laga cabsi qaba inay burburto iyo weliba xiisadda cirka isku sii shareeraysa. Iiraan oo soo saartay 10 qodob oo ay doonayso inay ku maamusho marinbiyoodka Hormus waqti goodoon uu saaran yahay, iyaduna gebi ahaanba ay xanibtay marinbiyoodka Hormus. Sheekooyin ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ayaan ku hayaa oo aan kuu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee barnaamijkeenna aad kaga bogan doontid waxaa ka mid ah: maxay Iiraan gacanta ku haysataa oo waraaqa ah oo miiska ay la tegaysaa? Sidoo kale qodobada kale waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka iyaguna maxay miiska la yimaadeen? Sheekooyinkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Xarunta Khaatamul Ambiya oo weliba soo saartay fariin culus oo hawada loo mariyey Maraykanka. Waa sidee xaaladda Bakistan wadahadalada lagu martigelinayo? Wararkii ugu dambeeyey caalamka ayaan kuu soo gudbin doonaa. Soo dhowaada, daawadayaal, waa barnaamijkii labaad maanta oo Isniina, 20-ka bisha Abriil sanadka 2026. Kusoo dhowaada, daawadayaal, barnaamijkan oo dhammaystiran. Haddii aanu ku bilowno, maxaa ka soconaya magaalada Islaamabad ee dalkaasi Bakistan? Wakaaladda wararka ee Associated Press ayaa goordhow ay wareysay, iyadoo xiganaysa sarkaal u dhashay wadanka Bakistan, in dowladda Bakistan heegan buuxda ay gelisay dalkeeda, islamarkaana ay kordhisay xiriirka ay la leedahay dowladda wadankaasi Maraykanka iyo dowladda kale ee Iiraan. 24-kii saac ee lasoo dhaafay dhinacyada aad bay u xiriirayeen, waxaana ujeedadu ay ahayd in wadahadallada u dhacaan sida loo qorsheeyey maalnimada Salaasada. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa waxay xiganaysaa ilo wareedyo dhanka ammaanka oo ka tirsan dowladda wadankaasi Bakistan, waxaana ay u dhow yihiin in taliyaha ciidamada dalka Bakistan Caasim Muniir uu isagu markaasi toos ula hadlo Donald Trump, go-aanka ugu dambeysa ee Iiraaniyiintu dowladooda ay qaadatana uu isagu u gudbin doono. Geesta kale, wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay xaaladaha marinbiyoodka Hormus ayaa Bakistan sidoo kale iyo Maraykan ay ka hadleen iyo saameynta ay ku yeelan karayaan wadahadalada la filayo. Waa sidee magaalada Islaamabad ee wadahadalada martigelinaysa? Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan magaalada ammaankeeda in si weyn loo adkeeyey. Wadooyinka ayaa gebi ahaanba la xiray, waxaana lagu soo waramayaa waxbarashada ayaa qaab online loo bedelay. Gebi ahaanba ma jiraan wax dhaqdhaqaaqya oo dadka madaniga ay sameyn karaan, sababtoo gebi ahaanba magaalada aad baa loo xanibay. Maxkamadihii iyo weliba goobihii kale ee dowladda looga baahnaa islamarkaana dadku ay wax kaga xirnaayeen ayaa gebi ahaanba la xiray oo hakad ku jira. Tani waxay ka dhigan tahay xaalad aan caadi ahayn oo la geliyey caasimadda dalkaasi Bakistan, islamarkaana dhanka amniga heegan noocii ugu sarreeyey ayaa la geliyey. Waxaa gebi ahaanba sidoo kale laga mamnuucay dadku inay u dhowaadaan goobaha hoteelada iyo weliba halka loogu talagalay in wadahadalladu ay martigeliyaan. Tani ay waxay ku tusinaysaa dowladda wadankaasi Bakistan iyadu in heerkii ugu sarreeyay ugu diyaargaroobayso, islamarkaana ay rabto xaalad guula inay kasoo hoyso marka la eego wadahadalladan. Dowladda wadankaasi Maraykanka wafdi ka tirsan ayaa ka qaybgalaya shirkaasi. Maraykankuna waa ay shaaciyeen sida uu shalay shaaciyey madaxweynahooda Donald Trump. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, dowladda wadankaasi Iiraan ma ka qaybgeli doontaa? Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan oo lagu magacaabo Ismaaciil Baqaayi ayaa si cad u sheegay inuusan jirin waqti xaadirkan wax qorshaha oo ku saabsan wareegga labaad in Iiraan ay ka qayb gasho oo ay wadahadallo foolka foole la yeelato dowladda Maraykanka. Baqaayi oo isagu shirka jaraa'id ku qabtay maanta oo Isniina magaalada Teheraan ee caasimada dalkaas ayaa isagu wuxuu sheegay Maraykanku inuu muujiyey inuusan dhab ka ahayn wadahadallada iyo geedu socodka diblomaasiyadeed, islamarkaana uu sameynayo falal gardarra ah, weliba jibinaya shuruudihii xabajoojinta markii hore Iiraan ay miiska saartay. Cabsidu way sii kordhaysaa, xabajoojintana qarka ay u saarantahay inay burburto, taasoo u dhaxaysay Washington iyo Teheraan, iyadoona waqtiga xabajoojinta ay ku ekayd ay tahay maalinta Arbacada. Laakiin ma jiro wax ilaa hadda muujinaya heshiis rasmi ah oo laga gaaray xiisadda. Kadib markii Maraykanka saacadihii lasoo dhaafay si cad uu u sheegay inuu qabtay markab xamuul oo laga leeyahay dowladda wadankaasi Iiraan, ayaa haddana waxaa la tilmaamayaa dowladda wadankaasi Iiraan iyaduna in ay ku hanjabtay inay argoosan doonto, iyadoo la sheegay warbaahinta qaarna ay qortay uu ka mid yahay telefishinka Aljaziira diyaarado aan duuliyo lahayn inay ku weerareen markab laga leeyahay wadanka Maraykanka, taasoo ilaa hadda aysan ka hadal dowladda wadankaasi Maraykanka. Wakiila ka socda Maraykanka ayaa la filayaa saacadaha soo aadan inay gaaraan magaalada Islaamabad ee wadankaasi Bakistan, kaasoo wadahadalla la filayo inay la yeeshaan dowladda wadankaasi Iiraan. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ilaa hadda inaysan jirin wax cad oo muujinaya wadahadalladu inay guuleysan karaan, laakiin Waxaa sii kordhaya xiisadda iyo weliba hanjabaadaha dhinacyada hawada ay isu marinayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Caraaqji, oo ka hadlayay arrintan ayaa wuxuu sheegay Maraykanka in waxaan oo dhan isagu uu sameeyey, islamarkaana dhabaysan ka ahayn xal diblomaasiyadeed oo ay tahay in la gaaro. Sida laga soo xigtay Caraaqji, waxauu sidoo kale sheegay in dowladda waddankaasi Iiraan ay diyaar u tahay sidii wadahadalladan Bakistan ay dhexdhexaadinayso loogu guuleysan lahaa. Dowladda waddankaasi Iiraan waxaa lagu soo waramayaa ilaa 10 qodob inay soo saartay, ujeedaduna ay tahay inay ku maamusho marinbiyoodka Hormuz. Wakaalada wararka ee Tasniim ayaa goor dhoweyd waxay daabacday ilaa 10 qodob in laga soo saaray habka waqtiyada soo aadan lagu maamuli doono dowladda waddankaasi Iiraan ay rabto in gacanta ay ugu hayso marinbiyoodka Hormuz. Qodobka koowaad waxaa la sheegay gebi ahaanba si buuxda in looga mamnuucay marinbiyoodka Hormuz inay ka gudbaan maraakiibta ama xamuul kasta u socda Israa'iil. Xogii ugu dambeeyey waxay sheegayaan qodobka labaad in lagu soo daray in laga mamnuucay marinbiyoodkaasi inay maraan marka la eego Israa'iiliyiinta ama xitaa cid kasta oo cadow ku ah dowladda Iiraan, sida bayaanka lagu sheegay. Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan maraakiibta iyo weliba marka la eego dalalka taageera Israa'iil inay ku adkaanayso hadda wixii ka dambeeya halkaa inay maraan, maadaama xitaa la yidhi dalalka iyagu taageera dagaalada ka dhanka ah kooxaha wax iska caabinta. Yacni halkan waxaa loola jeedaa haddii aad adigu maalin xabad isku rideen dagaalyahanada Yamaniyiinta ee Xuutiga, ama xitaa aad isku rideen Falastiiniyiinta, ama xitaa aad isku rideen kuwa Lubnaan, waxay ka dhignaanaysaa wadamada Khaliijka oo dhan, Yurub oo dhan, iyo weliba xitaa marka la eego dowladda Maraykanka oo iyadu safka hore kaga jirta inaysan mari karaynin, taasoo ah qorshe halis badan oo dowladda waddankaasi Iiraan ay diyaarinayso haddii dagaal kale uu qarxo ama xitaa marxaladda xigta ee soo aadan, sida xogihii ugu dambeeyay ay sheegayaan. 10-ka qodob ayaa la sheegay in laga soo xigtay Golaha Sare Amniga Qaranka ee dalka Iiraan. Qodobka saddexaad ayaa lagu sheegay markabka xamuula dowlad ama dalalka taageera, waxaa leeyahay, gabadfalada Israa'iil xataa waxaa la tilmaamaya inay saameyn doonto. Maraakiibtan waxaa la sheegay in loo ogolaan karayo maraakiib farakutirisa oo noqonaya inay helaan ogolaansho, islamarkaana ay bixiyaan lacago khidmada oo markaa lagu kormeerayo laguna hagayo amniga marinbiyoodka ayaa lagu sheegay. Lacagtaasi waa in lagu bixiyaa lacagta dalkaasi Iiraan ee riyaalka Iiraan. Ma jiri doono lacag dollar oo lagu bixinayo. Dal kasta oo hore uga qayb qaatay dagaaladii 8 sano, waxaa jiray dagaal 8 sano socday oo dhex maray Ciraaq iyo weliba dalkaasi Iiraan. Hadda waxaa leeyahay dagaaladaasi ama dagaalka 8 sano socday, dowladihii ka qayb qaatay maraakiibtooda waxay halkaasi marayaan marka ay bixiyaan magdhow, taasoo markaa waali ka dhigaysa sida kelmaddu macno u leedahay. Waxaa leeyahay dal ama shakhsi kasta oo cunuqabatayn maalin Iiraan kusoo rogay ama xitaa u muujiyay fal cadaawadeed waa laga mamnuucayaa marinbiyoodka Hormuz. Dhibaatada ugu weyn waxay ku dhici doontaa wadamada Khaliijka, sababtoo ah xogihii ugu dambeeyay waxay sheegayaan dowladda waddanka Iiraan inay diyaar u tahay sida ugu sarreysa inay uga hortagto tallaabooyinka xiga iyo weliba sida ay noqon kartana aysan sahlanaan doonin. Dowladda Iiraan dowladaha Khaliijka ayaa aada u taageeraya oo dagaal adag la galay dagaalkii 8da sano ee Ciraaq ay ku garab taagnaayeen. Maanta Ciraaq iyo weliba dowladda Iiraan waa saaxiibo, aad bay isugu dhowey maadaama halkaasi talada dalka ay la wareegeen Shiicada. Laakiin mushkiladda ugu weyn hadda dhibtaasi waxaa guranaya dowladihii Khaliijka oo 2003dii ku taageeray Maraykanka in la dumiyo dowladda Ciraaq, islamarkaana Suniyiin iyagoo meesha fadhiya waxay awoodeen inay heshiis la sameeyaan Suniyiintaasi iyo weliba dowladda waddankaasi Maraykanka, Sadaamna ay ka dhaadhiciyaan inuu isagu iska daayo xukunka, laakiin wiilashiisa ay sii fadhiyaan si iyagu Shiicada ay uga ilaaliyaan xukunka. Laakiin caqligoodu ma uusan fakerin dowladaha Carbeed ee Suniyiinta. Maanta hadda waxaa leeyahay marinbiyoodkaasi ma mari doonaan dowladaha, sida qoraalkaba aad ka arkaysaan. Wakaaladan ka xiganayna waa Tasniim oo wakaalada rasmiga dowladda Iiraan ay leedahay, ma aha meel iska caadiya. Marka qodobkan hadday dhaqangeliyaan, khatar weyn bay ku noqon doontaa mustaqbalka dowladaha Khaliijka. Marka waxaa leeyahay lacag khidmada iyo lacag magdhow ah ayaa looga baahnaan doonaa dowladaha iyagu taageeray dagaaladii 8da sano. Hubaal wadamada Yurub arrimo qusaysa arrintan, wadamada Khaliijka ayaa looga gol leeyahay, taasoo dharbaaxo kale ku dhacaysa markaasi. Haddaba sheekooyinkii ugu weynaa ee markaasi hadda soo baxaya waxay tilmaamayaan maraakiibta in loo ogolaanayo haddii ay bixiyaan khidmadaasi. Dal kasta ayaa leeyahay ama shakhsi kasta cunuqabateyn kusoo rogay isaguna halkaasi ma mari doono.
Caqabad baa halkaasi isaguna ee ka haysan doonta marka la eego dalkaasi. Maraakiibta isticmaala magac aan ahayn Gacanka Faaris, halkanna waxaa loo socdaa wadamada Khaliijka. Yacni waxaa la yidhi maraakiibta iyagu halkaasi isticmaalaya balse aanaysan magaca Gacanka Faaris, Gacanka Faaris yaan dhihin, wadamada Khaliijka maxay yidhahdaan? Gacanka Khaliijka bay yidhahdaan. Hadda lama rabo Gacanka Faaris baad leedahay, Persian Gulf ayaad leedahay, taasoo markaa xiisadu aysan sahlan. Markii hore Carabtuna waxay dhihi jirtay Baxrul Khaliiji dhihi jireen, Gacanka Khaliijka iyo waxaasay dhihi jireen. Halkanna waxay dhihi jireen wadamada Persian Gulf amaba Gacanka Alkhaliij Alfarisiya ayay dhihi jireen. Iyaguna waxay dhihi jireen Alkhaliij Alcarabi. Hadda Alkhaliij Alcarabi meesha waa laga saaraa, waraaqahaaga la fiiriya, meesha waa inaad kusoo qortaa Alkhaliij Alfarisiy. Haddii aad kusoo qori weysid, hawadaa lagugu cunaya, markabkaaga ma marayo. Halkaasina dhibaato weyn ayaa kaga iman doonto. Marka dakhliga laga helo khidmadaasi waxaa loo isticmaali doonaa xoojinta ciidamada ilaalada kacaanka. Adiga ayaa dhisi doona. Maraykanka ibtila ayuu isagu markaa isku furay, sababtoo ah markii hore waa kaasii jeedeen dadkan. Hadda lacagta adiga ay kaa qaadaan iyo maraakiibtaada iyo maraakiibta Khaliijka iyo kuwa Israa'iil ayaa lagu dhisaya ciidamada ilaalada kacaanka bay leeyihiin. Horumarinta ciidamada qalabka sida iyo dib u dhiska kaabayaasha taageerada nolosha shacabka. Kow, shacabka waa loo soo horumarin karaya, weliba madaniga, laakiin fariin toosa iyo weliba markaasi in la duro oo laga caraysiiyo ayaa loogu talagalay oo loo soo horumariyay labada ugu sarreysa. Qodobka 10aad, haddii aan la raacin xeerarkan oo maraakiibta halkaasi mar aysan raacin, kow waa lagu xirayaa, ganaaxa laga qaadayaa, 20% qiimaha xamuulkaasina waa lala wareegayaa. Adiga kuu taallaa marka, xamuulkii adiga aad lahayd ayaa lala wareegayaa 20%. Marka dadkan waa soo jeesteen. Haddaba dowladaha Maraykanka iyo weliba dowladda Iiraan maxaa miiska u saaran? Wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay dowlad kastaba gacanteeda waxbaa ku jira. Dowladda waddankaasi Iiraan waxaa leeyahay waxaa gacanteeda ku jira, iyada oo 40 cisho cadaadis iyo dagaal kusoo jirtay tan iyo 28-kii bishii February, waxay awoodeen lugahooda inay kusii taagnaadaan oo ay dagaalamaan. Marka la eego khubaradu oo ay ka mid yihiin khubaro caana, Professor Xasan Axmediyaan oo isagu ah bare jaamacadeed oo jaamacad ku taalla magaalada Tehraan ee caasimadda dalka isagu wax ka dhiga, wuxuu leeyahay war kaarar waaweyn ayay waqti xaadirkan Iiraaniyiintu gacanta ku haystaan. Marinbiyoodka Hormus waxa uu noqday xitaa mid hubka nukliyeerka kaga xoog badan dowladda waddankaasi Iiraan, maadaama halkaas iyagu ay ku xukumayaan, maadaama halkaas iyagu gacanta ay ku hayaan. Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf oo isagu arrintan ka hadlayana wuxuu yidhi wadahadal ma jirayo ilaa arrintan ay xiran tahay. Marka qorshe cad wadahadalladaas aan ku tegin hadda ma muuqdaan, maba diyaarsanin ba annaga qorshahaas, sababtoo ah marinbiyoodku waa xiran yahay. Waxa ugu horeeya waa in marinbiyoodka afurtaan, kadib aanu ka hadalno wadahadallada. Marka taasoo suurtagal ay tahay inay xagaldaaciyaan. Marka lama garanayo Iiraaniyiintu waxay doonayaan. Dharbaaxo dhaqaale oo Maraykanka markaas soo gaaraysa ayayna rabaan, warqadda iyo kaarka kale gacanta ay ku haystaan uu isagu yahay. Sidoo kale dowladaha Shiinaha iyo Ruushka oo veto isticmaalaya Qaramada Midoobey marka la rabo wax in la geeyo halkaa oo la rabo in la xalaalaysto miskiinka in hawada lagu cuno, halkaasi lababaa u joogta baa leeyahy. Waxayna ka rikoor fiican tahay dowladihii Libiya iyo weliba dowladda Ciraaq ee Sadaam oo aan samaysan xulafo sidaasi ah, oo haddii ay beritoole u baahdaan Qaramada Midoobey inay hor istaagaan, dabcan wadamadaas iyagu ay u gurman karaan. Hadda Ruush iyo weliba Shiinaha usoo baxay baa leeyahy. Barnaamijka uraniumteedana waa qodob kale oo muhiim oo dowladda wadankaasi Iiraan gacanta ay markaasi ay ku hayaan. Haddaba Maraykan maxaa gacantiisa? Dagaalka inuu sii wado, islamarkaana uu ku naafiyo dowladda wadankaasi dhanka lugta ah, dagaalo inuu ku geliyo ciidamadiisana gudaha dalkaasi Iiraan uu ku dejiyo, sidoo kale goodoominta inuu sii wado iyo weliba qodobo kale oo lamid ah oo weeraro xoogan inuu ku qaado ayaa ka qeyba oo Iiraaniyiintu markaa sidaasina talada looga wareejiyo ama xitaa lagu cadaadiyo. Qodobadan ayaa ugu waaweyn islamarkaana kuwii ugu xiisaha badnaa ah. Ugu dambeyntiina bayaan ay soo saareen dagaalyahanada xisbiga ayaa waxay ku sheegeen afar taangi oo ku sugnaa koonfurta dalka Lubnaan iyagu inay qarxiyeen, kadibna afartaasi taangi ay ahayeen kuwa miinooyin dhulka hoostiisa ay ugu aaseen Markii ay ku dul istaageenna waxaa la sheegay in la qarxiyey. Dabcan faahfaahino dheeraada lagama helin, laakiin iyaga ayaa bayaan ay soo saareen goor hore oo maanta, waxaana si cad ay u sheegeen in ujeedada ugu weyn ee taasi lagala hay ahayd in lagu joojiyo oo lagu hakiyo caqabadaha ku aadan gabodfallada dhibaatooyinka ay geysanayaan. Waxaana ay tilmaamayaan inaysan diyaar u ahayn in dalkoodu lasii haysto, islamarkaana waxay sheegeen inay doonayaan ay uga jawaabaan sida ugu sarreysa. Afarta taangi ayay sheegeen. Ma jiraan faahfaahino intaa dhaafsiisan oo dowladda Islaamiga, ma jiraan faahfaahino intaa dhaafsiisan oo Xisbullah ay soo saareen. Guddaan barnaamijkeena duurnimo waa naga intaa. Daawadayaal, channelka subscribe saaro, sii share garee. Mahadsanidin.